Fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa golaha hor yimid mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ugu horreeyo wasiirka wasaaraddaasi Xasan Gaafaadhi, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Xergeeye iyo sidoo kale agaasimaha guud ee cisbitaalka weyne Hargeysa. Ugu horrayn, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Gaafaadhi ayaa warbixin guud ka bixiyey wasaaradda caafimaadka.
Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay qaranka u qaabilsan tahay inay gaadhsiiso bulshada adeeg caafimaad oo tayo leh intii awoodda wasaaraddu ay karto. Iyadoo laga duulayo taa, wasaaraddu waxay dadaal badan gelisay inay si weyn wax uga beddesho goobaha caafimaadka. Caafimaadku laba u qaybsan yahay. Mid waxa weeyaan waa caafimaadka la yidhaaho caafimaadka sare ama secondary-ga la yidhaaho, oo ay ku jiraan cusbitalladu. Waxaa shaqeeya cusbitallada gobollada oo dhan, oo maanta uu ina ka hakaday cusbitalkii gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, isaga oo ku jira cusbitaallada meesha ugu wanaagsan maraya. Intii kale isagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ku soo celiyo xasilloonida iyo deganaanshaha si uu adeeggii uu bulshada u qabanayo u guto.
Runtii saddex cusbitaal hadda lagu sameeyo: cusbitaalka weyne Hargeysa, cusbitaalka Burco iyo cusbitaalka Boorama. Dadkaasi oo wiiggii ugu yaraan laba jeer loo sameeyo maydhitaan keliyaha loo maydhayo, runtii kharash badanina uu ku baxo. Adeegaasi dhammaantii waa lacag la'aan, waxaana qabta wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Cusbitaalkeennu waxa weeyaan maanta wuxuu marayaa sida cusbitaallada kaleba ay u yihiin maanta oo dayadoodu ay kor u kacday, mustawo aada u wanaagsan buu marayaa. Mustawaha waxaa lagu qiyaasaa waxa la yidhaha indicators. Indicatorku waa qiyaas. Marka waxaa la eegaa cusbitaalku qalabka uu leeyahay, waxaa kaloo la eegaa shaqaalaha uu leeyahay iyo takhasuskooga.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa su'aalo weydiiyey mas-uuliyiintan.
Su-aashu waxaa weeyaan, dhakhtarro private jira, inaan ka shaqaalihii $100 buu qaataa, askarigu Tukaraq joogaa $100 buu qaataa. Waxaanu kala hadlaynaa waxaan private sectorkii gacanta u galay ee qaaliga ah ee aanay ummaddeennii goynayn, sidee baa dadkii loogu helayaa in laga qaado cashuur inta laga soo qaado iyaga miisaaniyadda dowladda lagu daro? Ma suuro gelaysaa weeyaan su-aasheeda.
HIV AIDS qaban qaba oo had iyo jeer iyagoo cabanaya aynu aragno, malaha waxooga dhaqaala la siiyaa. Sacaadata wasiir, maxaa idinka qorshaysay inaad wax ka qabataan? Madinla habboon tahay?
Maxaad u adeegsataan dawada lagu ilaaliyo si aanay waxyeelo ugu geysan, tusaale ahaan hooyada uurkale oo kale?
Maxaa idinka qorshaysan qalliinka faraha badan, faraha badan, faraha badan, hal iyo habeen la qalaayo? Ilee ma nihin sanadii xoolaha lagu qali jiray. Maxaa idinka qorshaysaan qalliinka faraha badan le inuu kaga baxno?
Adeegyada bilaashka iyo dadka la siiyo, dadka naafada ah oo dhan waxaa la siiyaa adeeg bilaasha, ama dawo ha ahaato ama baadhis ha ahaato ama jiif ha ahaato ama qalliin ha ahaato, waa adeeg bilaasha. Waxaa kaloo la siiyaa ciidanka, adeeg bilaashaa la siiyaa. Maanta waxaa dhaawac yimi, hadday sawir tahay iyo hadday shaybaadh tahay iyo hadday dawo tahay iyo hadday qalliin tahay iyo hadday jiif tahay, xalaale wax la xisaabiyey ma jiro.
Cusbitaalka ay ku xidhan yihiin ayaa mas-uuliyaddiisana inuu eego, oo bilaash baa lagu siiyaa wixii dawee soo baxaa. Marka adeegga daawada iyo baadhitaanka ee dadka xanuunka HIV-ga qaba wasaaradda mas-uuliyaddiisa leh, waana adeeggaasi bilaash 100%. Su-aasha labaad ee ahayd qalliinada faraha badan, qalliinka marka qofka loo samaynayo dhakhtar baa go'aan ka gaadha. Dadku inta badan qalliinadu labay u kala baxaan. Waa qalliin emergency-a oo deg deg in wax looga qabto u baahan, sida qof uu qabsin uu hayo, qof ay xameytidii qabatay oo ku dilaacday, Qof midhicirkii xidhmay waa qalliin in deg deg wax looga qabto u baahan. Qalliinna waa qalliin muddo dheer sugaya, sida burooyinka, waxyaalaha la midka ah. Oo hooyada uur kale cusbitaalka Hargeysa lagu qalayo lacag lagama qaado qalliinka loo xisaabiyo. Markaa brifatekana waa anigaa idin idhi daraasad baanu wadnaa, waynu eegaynaa haddii halkaa loo baahan yahay in wax laga qabtana xeerarkeedii inaynu abuurno oo wax laga qabta ayaa muhiima. Dhinaca kale midna ogaada, hooyada oo uur leh oo dhali karayso, si caadiya u dhali karaysaa, hadday doorato oy dhakhtarka ku tidhaahda anigu waxaan doonayaa inaad iqasho, xaq bay u leedahay, ogaada taana. Su-aasha kale ee ahayd daawada la siinayo hooyada uur kale, daawooyinka qofka la siinayaba horta dee daawooyinka siyaalo badan bay dadkii u qaataan. Daawada sharciyan waa inuu dhakhtar qoraa oo wax prescription la yidhaahda ay ku baxdaa, laakiin iminka farmasiyaduna way qoraan, qofkuna keligii wuu iska qaataa, dhakhaatiirina way qoraan. Xeerarkii dawada waa ay socdaan, waanaynu doonaynaa runtii in wax laga qabto, laakiin waxa weeyaan hooyada uur kale dawooyinka uu ilmaha waxyeelaya. Markaa taasina waxaan leeyahay dhakhtarka ayay ku xidhan tahay. Dawooyin hooyadu qaadan kartaana way jiraan, qaar aanay qaadan karinna way jiraan. 3da bilooda horena waxa fiican in dawo oo dhan laga yareeyo hooyada. Private sectorka su-aashu indhayna weydiiyey, runtii caafimaadkeenna dhaqaalaha qoysaska kaga baxaa wuu badan yahay oo waa xaqiiq weeyaan. Laba arrin baynu u baahannahay inaynu arrintaa ka gallo: inaynu qaybtii babliga ahayd xoojinno si ay ummaddii miskaakiinta ahayd ugu xidhnaato caafimaadkii dowladda ee ama ka lacag yaraa ama bilaashka ahaa. Laba, in wacyigelin ballaadhan ay wasaaradduna samayso, hay-adaha kale dowladduna ay sameeyaan, si loo yareeyo nidaamka dawo doonashada ah ama dhakhtar tegidda ah ee dadkeenna.
Axmed Dolhon, Cable TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.